Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xogmaal oo habeen kasta oo Khamiisa idinkaga yimaada London, xaruntaanu ku leenahay haddaanu nahay Star TV. Waxaa la soo gebagabeeyey shirkii Kulmiye iyadoo laba aragti la kala wato. Aragtida hore waxay leedahay shirka Kulmiye wuu furmay, waanu dhaqaaqay, si wanaagsan buu u hirgalay. Shirkii Kulmiye in badan baa lagu naaloonayay inuu fashilmo, in badan ba qaar badani ay tamaniyayeen in aanay waxba ka suroobin, laakiin mahad Ilaahay ha ka gaadhe, shirki waa furmay, si wanaagsan buu u socdaa, si wanaagsanna wuu u dhammaaday, si wanaagsan buu u bilaabmay, si wanaagsanna wuu u socday, si wanaagsanna wuu u dhammaaday. Waxaa aragtidu ay leedahay shirka waxqabadkii uu qabtay Kulmiye ilaa 2002dii markii la aasaasay ilaa iyo imika oo uu talada hayo, wax badan ayuu madaxweynuhu uu si wanaagsan uga warramay, isagaana ku filan wixii uu ka sheegay Kulmiye wixii uu qabtay. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan dowladda Somaliland, intuba waxay caddeeyeen xisbigu wuxuu qabtay iyo wuxu uu ku naaloonayo ee mustaqbala. Xisbigii Kulmiye wuu furmay, si wanaagsanna uu u dhammaaday, waxaanu soo wadaa wax badan oo wanaagsan oo la doonayo inuu ummadda Somaliland uu u qabto, hadday tahay xagga dimuqraadiyadda, hadday tahay xagga midnimada, hadday tahay xagga inay tahay Somaliland mid waxa weeyaan ay ka go-an tahay ummadda in hore loo sii wado mooyaane dib aan loo sii dhigin, nabaddeeda in laga taliyo, in midnimadeeda laga taliyo. Laakiin aragti kale waxay leedahay maya, shirkii Kulmiye wuxuunbuu u furmay in la yidhaahdo wuu furmay, wax soo kordhay ma jiraan, intii hore uu haysumaa dib loo soo celiyey. Waxa uu niyad jabiyey dhalinyaradii doonaysay inuu Kulmiye aanu ka sheekayn wuxuu hore u qabtay, laakiin la doonayay inuu soo sheego waxa uu soo wado, waayo wuxuu hore u sheegi jiray inay wax qabsoomeen iyo inaanay qabsoomin. Intii wahayey ee waxa weeyaan 4ta sano ahayd baa laga arkay wuxuu qabtay. Shirkii Kulmiye wuxuu dhaawac badan ku riday ummaddii Somaliland midnimadeedii oo beelo beelo ayuu u qaybiyey. Waxaa kaluu sameeyey inuu dib ugu celiyo 91kii, 1991kii halkay taagnayd, oo la yidhaahdo kursigaa waxa fadhiya beel qudhac, kursigaana waxa fadhiya beel galool, kursigaana waxa fadhiya beel meygaag, in sidaa loo kala qaybqaybiyo oo magacyadii lagu qoro oo la yidhaahdo halkaasay dadku kala farfadhiyaan. Waxaa intaasoo dhan daawadayaal aan doonayaa inay igala faallowdaan guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee UK Maxamed Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha xagga dhaqaalaha ee Waddani ee waxa weeyaan maxay Cabdi Cali Daakir. Dhammaantiin kusoo dhowaada Star TV xaruntaanu ku leenahay London. Waxaa marka ugu horeysa daawadayaasha aan ka codsan lahaa iyo dhammaan inta halkan ila fadhiday iyo inta kaleba inay horta ila daawadaan waxa weeyaan maxay wariyahayga warka uu nooga soo diray Hargeysa ee uu kaga sheekeynayo xisbiga Kulmiye, Xasan Maal Dhidar. Kusoo dhawaada marka hore, kadibna waxaynu u gelaynaa barnaamijkeeni. Daawasho wanaagsan.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye oo muddo 2 cisho ah shirweynihiisii saddexaad uga socday magaalada Hargeysa ayaa maanta jawi deggan ku doortay hoggaankii hore ee xisbigaasi. Ergadu waxay guddoomiye u doorteen guddoomiye Muuse Biixi Cabdi inuu 5ta sane soo socda uu hago xisbigaasi, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Maxamed Kaahin Axmed. Waxay sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad u doorteen Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Waxa kale oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad loo doortay Cabdiraxmaan Talyanle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa loo doortay isna Xasan Siciid Yuusuf. Doorashada inay si deggan ku dhacdo waxaa soo dedejiyey tanaasulaad ay sameeyeen siyaasiyiinta kale ah Carabeyto iyo Sahre Basbaaso, kuwaasi oo culays xooggan ku hayay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xoghayaha guud ee xisbigaasi. Guddiga shir guddoominaysay shirka Kulmiye waxay markaa gudagaleen tirada golaha dhexe hore Kulmiye ugu heshiiyey oo noqonaysa 170, laakiin dalab ka yimiday ergada ayaa dhigayay in laga dhigo 270 ergey, 270 ergey golaha dhexe. Waxaa iyana jirta dalab kale oo keenay oo ahaa in tirooyin kooban la siiyo madaxweynaha Iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga oo lagu sharfay golaha dhexe ay keensadeen dhowr xubnood oo iyana cod loo qaaday. Markii doorashadu dhacday ayaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay taageerayaashii iyo ergooyinkii tirada badnaa, waxaanuu yidhi:
Waxaanu hubnaa lixdeeda xubnood ee maanta culayskaa weyn aa saarteen shirka soo socda ina aanaan inta halkan fadhida iyo intaa wakiilka ka tihiin ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta inaanaan ahayn kuwii ugu fiicnaa, inaanaan ahayn kuwii ugu fariidsanaa, inaanaan ahayn kuwii ugu halganka badnaa xisbiga Kulmiye. Inaanu hubnay inaynu ku jiraan boqolaal rag iyo haweenba ah oo annaga hawshaa nagaga fiicnaan lahaa ama nagaga dhiiriiranaan lahaa, laakiin haddii aana sharafteen oo culayskana saarteen, mar labaad baanu idin mahadnaqaynaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa sidaa aad noo karaamayseen inaannu idin karaamayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna sheegay in Kulmiye uu weli yahay xusbi taagan oo xusbi ballaadhan ah.
Waxaa markaa loo baahan yahay, maanta waxaynu joognaa hadal yar iyo hawl yar baynu joognaa. Waktiga dibba waxaynu maraynaa 11-kii oo 5 aynu maraynaa, waqti ma haysano, hawshaynu badinaynaa, isdhegaysiga aynu badina. Waxaan ku dardaarmayaa in nin walba halkiisa fadhiyo, kackicinta laga ilaaliyo si ay guddigu u shaqeeyaan oo waqtiga noogu soo koobaan. Shirkaas sida wanaagsan noogu bilaabmay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si wanaagsan oo fiican noogu dhammaado.
48-ka saacadood ee soo socda ayaa loo ballansan yahay in xafiiska Kulmiye lagu qaybiyo liisaska golaha dhexe. Shirweynaha xisbiga Kulmiye saddex jeer ayuu baaqday. Taasi waxay keentay in madaxtooyada Somaliland iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ay xumad siyaasadeed dejiyaan, qaboojiyaanna jawigooda, iyagoo xal ka gaadhay hoggaan. Xasan Maalidar.
Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo Star TV Xogmaal. Ayaanu caawa doonayna inaanu kaga faalloonno shirkii ugu dambeeyey saddexaad ee Kulmiye oo wax badan ay ka soo baxeen gebagabadiisii. Waxaanu dooni doonaa insha Allahu tacaala, sida aan sheegayba, inaan labada walaalaha ah ee halkan iga kala fadhiya midigta inaan ila faalleeyaan, kadibna idinka laftiinu daawadayaal marka aan iyaga aan ka soo gudbo inaad idinka laftiinu igala soo qayb gashaan oo wixii su'aale aad ka qabtaan iyo wixii kale ee aad dooneysaan inaad nagala soo qayb gashaan, taladiina iyo fikirkiinaba waan u baahannahay. Waxaan doonaya inaan ku horeeyo Maxamed. Maxamed, bal waxaad naga siisaa war guud, maxaa kaaga soo baxay shirkii Kulmiye gebagabadiisii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waxaan salaamayaa shaqaalaha Star TV iyo dadka barnaamijkan isku soo dubariday. Dhammaantiin waxaan idin salaamayaa salaanta islaamka, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan aada uga mahad celinayaa sida aad u danaysaan arrimaha Somaliland iyo jiritaankeeda iyo howlaheeda qarannimo eed had iyo jeer aada uga faallootaan imika iyo mar hore iyo mar dambe oo iman doontaba. Haddii aan wax ka faalloodo amba aan ka taabto, sida runtii Kulmiye wax shaqsi inuu ka faalloodo ama inuu wax ka tilmaamo u baahan maaha, waayo waa wax adduunka oo dhan u furnaa oo aad arkayseen oo TV-yada iyo social media iyo saxaafadaha iyo meel walba life ay u soo tabinaysay. Wax ma ahayn ma taqaannaa sida mararka qaarkood ku dhacda xusbiyada ama ma taqaannaa caadaba u leeyihiin had iyo jeer asxaabta siyaasigu in dad shakhsiyaad gaar ah ama dad isxusha intay meel gaara isla tagaan inay isku iyagu ma taqaannaa isku doortaan ama isku qanciyaan ama hadhow la iskaga daba hadlo ama wax laga sheego, wax yacnihii ummadda Ilaahay oo dhan uu waadixayd oo u makhraatahayd bay ahayd sida wax u dhaceen.
Okay, maxaa laakiin maxaa ka soo baxay laakiin xisbigii shirkii maxaa ka soo baxay? Maxaad odhan kartaa yani masalan markay shir marka Kulmiya uu kulmo amba xisbiba uu kulmo, waxaynu ognahay qodobo noocaasa ayaa ii muuqday oo 1 iyo 2 iyo 3 saas oo kale. Marka bal waxaad nooga tilmaantaa mar haddaad xisbigii aad u qaabilsan tahay Koonfur Galbeed oo dhan UK, war badanna aad ka hayso, horena aad ololayaashii hore u ahayd intaanu noqon ka imanka talada gacanta ku haya, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi waxa aniga shakhsiyan iga soo baxay iyo dadka reer Kulmiye ah, iyo xukuumadda laftoodaba dhaqankii soo jireenka ahaa ee Kulmiye ee dimuqraadiyad ahaa ee doorashada iyo kala dambeynta laysku tixgelinayey, een marnaba loo kala cabsan jirin waxa sharciyadiisa iyo constitutionka xusbigu yahay in aan nina loogu habranin.
Sax. Sax. Sax.
Sidii dhiiranayd ee Kulmiye markuu mucaaradka ahaa uu wax iskugu tusaaleynayey, wax iskugu toosinayey, ayuu isagoo xusbil xaakim ah oo ilaa xukuumaddiisii ilaa xusbigiisii waxoo dhan iswada wata ayuu sida runtii iminkana isku tilmaamayay, isku tusaaleynayay. Waxaan odhan karaa marka la eego siyaasiyan amba politically, wuxuu noqon karaa xusbiga Kulmiya in wax lagaga daydo xagga hab siyaasadeedka Somaliland.
Marka maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay waa dimuqraadiyad, waxaa ka soo baxday iyadoo la isdoortay. Wax kaloo tilmaami kartaa may jirta oo ka soo baxo la odhan karo waa laga faa'iideeyey shirka Kulmiye?
Waxa haa, waxa ugu weyn ee ka soo baxay ma taqaannaa legasiga oo ah taariikhda Somaliland u geli doona ee lama ilaabaanka ah, in lagu barto samirka wax la yidhaahdo, in laysku samro walaalkaayo kaa fikir duwan saad u qancin lahayd adigoo oon jujuubin oo aan dagaalin oo aan xumaynin, in aad isagoo oo qanacsan aad goobta laysku dooranayo keento, fikirkiisa oo saliimka ahna aad ku qanciso.
Maxaa ka mid ah? Sax. Sax. Okay. Ay.
Oo aan odhan lahaa asxaabta siyaasiga ee maanta joogta, ururada iyo xusbiyada maanta jira iyo kuwa iman doonaaba, in ay u noqoto mid dhaxalgala oo had iyo jeer ay tusaale u haystaan.
Okay, way. In Daakir baan u soo noqonaya. Daakir, in sida isla su-aasha uun, maxaa kaaga soo baxay shirkii Kulmiye uu qabsoomay? In sida uu sheegay Maxamed, casharna ma ka baran doontaan shirka Kulmiye ee qabsoomay, ee sida wanaagsan u furmay, sida wanaagsanna u socday, sida wanaagsanna labada maalmood u dhammaaday? Idinkoo wadaniya, maxaad ka faa'iideen? Maxaad isleedihiin waad kaga dayan doontaan xisbiga Kulmiye?
Awalan walaalkay Cabdiraxmaan, marka hore waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan marka hore u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Shirka haddii aynu eegno Somaliland taariikh dheer bay leedahay. Somalilandna sida aynu la wada soconno 11kii sane u dambeysay dimuqraadiyad ayaa lagu ilaalinayay. Dimuqraadiyadii lagu ilaalinayey dabcan xusbiga talada haya dabcan iyo xusbiyada mucaaridka inagoonba garab siinba waddanka inagaa leh, laakiin shirku siduu u dhacay iyo shirku sida uu ku socday intaba habkii dimuqratic systemkii Somaliland u deganaa way kasoo horjeeday. Waxaad qof kasta oo muwaadin ah oo shacabka Somaliland ah u arkayey shirku inuusan ku dhicin sidii habkii nidaamku ahaa ama ay ahayd edebtu ahayd, oo ahayd in laga soo xulo shirka, in laysku yimaado lama diidin, way sameeyeen si fiican buu inoogu dhammaaday inagoo dhan, laakiin waddanka dawo in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Waddanka meeshuu joogo in laga wado oo meel fiican loo guuraa la rabaa. Dabcan waxay u dhici jireen systemka haddaynu u noqonno gobollada iyo degmooyinka ayaa laga soo xuli jiray wax. Dabcan waxaa qof kasta oo muwaadin uu markhaati ka yahay inuu shirku u ekaa shir beeleed kana soo horjeeday habkii dimuqraadig ee Somaliland aynu ku ilaalinaynay. Dabcan xusbiga talada haya wax badan buu ka sheegay shirka gudihiisa, inuu wax qabtay, in Somaliland ay meel fiican u guurtay. Somaliland shacabkeedu markhaati waxay ka yihiin xusbiga Kulmiye intuu yimi dimuqraadiyadii jirtay inta la afduubay ayaan cidna ka hadlin. Waxaad moodaa arrimaha dhaqaalaha Somaliland inaan laga hadal, waxaan laga hadal siyaasadda Somaliland ee bannaanka inaga jirtaan laga hadal. Dabcan waxa weeyaan waddanka waa waddankeennii, laakiin ma qabo shirka Kulmiye ee dhacayay wuxuu ahaa wax ka soo horjeeda shacabka Somaliland interestkooda. Waayo waa in la keenaa, lama magacaabin madaxweyne yaa u cararaya, madaxweyne ku-xigeen maydaan magacaabin. Dabcan xusbiguna wuu imaqlayaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha meesha lagu burburinayey dabcan in la xisaabtamo wey. Somaliland waxaan qabaaba meesha hadda waxaa laysugu tegey dhaqaalaha ku baxay lama oga, lama sheegin xataa. Dabcan waa arrimo badan oo inagoo dhan aynu u baahannahay, inagoon Axmed Siilaanyana ku riixaynin kuna raacayn xusbi mucaarid ah. Waxay weeyaan waddanka waa la wada leeyahay, qofkii wanaag ka shaqaynaya Ee shacabka Somaliland danahooda ilaalinaya, waxa weeyaan shacabku way raacayaan, laakiin uma qabo shirkani inuu ahaa shir dawo, uma qabo, waayo waxyaabaha ka soo baxay hala sheego.
Okay, Waay, in su-aalaha masalan ay isweydiinayaan mucaaradku, Maxamed, haddaan kusoo wareejiyo, in sax in guddoomiyihii uu hadlay, sax inuu madaxweynihii hadlay, sax inuu madaxweyne ku-xigeenka hadlay, laakiin yani haddaynu xabad xabad u qaadno, in masalan in dhaqaalaha ayuu ka hadlay, waana sidaad og tahay waa dhaqaaliyahan, waxaana uu qaabilsan yahay guddoomiyaha dhaqaalaha wadani. Dhaqaalaha haddaynu soo qaadano masalan, yani shaqa la-aan xun ayaa ka jirta. Shaqa la-aantii xumeed madaxweynuhu kama hadal oo yani sidii la doonayay ugama hadal. Mana aha inayn yani laga sheekeeyo wixii hore yani loo qabtay, laakiin dhalinyaradu way sugaysaa. Dhalinyaradii faraha badnayd ee shaqa la-aanta ay haysay way sugayaan. Muxuu taa kaga jawaabay madaxweynuhu? Taas horta waa mid. In tan kale ee iyada lafteeda waxaan doonayna xabad xabad u qaadno. Shirku wuxuu ahaa shirbeeleed oo kuraasiba meeshii la dhigay, kuraastiina waxaa lagu qoray reer kasta magaciisii. Miyaynan yani waxay ahayd inuu xisbiga Kulmiya markuu dowladda ku guuleysto inuu iska daa inuu waxa weeyaan dib usoo nooleeyo, inuu dib u wada aaso wixii hore u dhacay oo dhan oo uu sameeyo dowlad madaniya. Marka bal sidaad u arki kartaa, bal kusoo dhawow.
Waa sax. Haddii aan laba yar kala qaado, qodobka dhaqaalaha ku horeeya marka hore, anigu run ahaantii waxaan odhan karaa shaksiyan iyo weliba fikir badan oo lagala mideysan yahay sidaan dareemi karo oo qof kastoo caqliga saliimkii uu tusi karo. Walaalkii hadduu nin dhaqaaliyahana yahay, anigu waxaan aada u rajeynayaa inuu ka aragti duwanaado qofka aan khibradu lahayn mataqaana xagga dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo dhaqaalaha nidaamkiisu, habka uu nidaamku u shaqeeyo.
Policies.
Waxa aan aada u soo dhaweynayayo kale anigu marka aan eego anigu shaksiyan fikirkayga inay xukuumadda maanta joogta ay noqotay tii ugu horreysay ee ku tallaabsatay ee taakil garaysay wax ka qabadka dhaqaalaha iyo sidii ay u nooleyn lahayd.
Qaabkee?
Haddii aan example kuusoo qaato, markii wixii u horreeyey ay ku dhaqaaqday waa grass rootka la odhan karaa, waa waxa uu ka abuurmo in dhaqaalo la abuuro oo bulshada loo abuuro activity iyo dhaqdhaqaaq. Waxa weeyaan in dadka loo sameeyo jidad iyo wadooyin iyo isku xidh connection ah. Dadku had iyo jeer isgaadhsiinta marka laga hadlo waxay u arkaan amba telecommunicationka amba habkan mataqaanaa telefoonka amba nidaamkan internetka. Ese xaqiiqiyan waxa weeyaan marka laga hadlayo isgaadhsiinta bulsho, waxa u horeeya waa wadada. Laano marka aad qofka u jira caasimadda 100 miles, caasimadda 100 mile usoo soconaya iyo qofka usoo soconaya 500 oo mile, labaduba marka ay rajadoodu ay tahay 100% intuu magaalada gaadho inuu danuhu rabo kasoo fuushan karo, wixii mataqaanaa uu geynayana geeyo, wixii uu rabana uu kasoo qaato, which is waxa u saamaxaya oo ku dhiirigelinaya wax weeyaan waa wadada iyo jidka. Haddii aan taasi jirin, dhaqaalana ma jiraayo, laano bulshadan waa isku tiirsan tahay.
Markaad waxaad leedahay wadooyinkii baa la bilaabay, wadooyinkuna waa waxa weeyaan waa halbowlihii dhaqaalaha, laakiin dee wadooyinka dad baa samaystay, wadooyinka dad baa samaysta, ma dowlad baa bilowday? Dowladda inay wax ku darta mooyaane soo dad may samaysan oo iyagu ma siyaasadeeda ka mid ah, iyadoona Axmed Maxamed Musilaayi aanu joogin ayaa hore loo bilaabay wadooyinka faraha badan lee iminka jira.
Waa run, waa sax. Anigu horta shaksiyan waxa xaqiiqada jirta ayaan jecelay in mataqaana aan aada ugu dhowaano aanu aada mataqaanaa laiskula naaqasho oo loo eego. Dabcan marka laga hadlayo dowladnimada la sheegaa waa bulshada. Waxaa makhraati madoon ahayd markii xusbigii Udub talada lagala wareegay, yacnihii oo mataqaanaa ilaa maanta rikoorkoodii la hayo, sidii nidaamkii wax u dhisnaayeen iyo nidaamkii wax u shaqaynayeen iyo wixii meesha loogu tegey iyo ciidamada amniga oo intaas sacrifice iyagu u sameynayey, oo qof wal oo kastii salarigiisii ama mushahaaradiisii 6 bilood ku lahaa dalka.
Oo markaa xusbigaas isagoo markaa dalka qabtay.
Marka adigu waxaad leedahay dhaqaalo badan bay soo kordhisay.
Markaa dalkaas xusbigu dalka qabtay in deyn wax lagu furfuray si mataqaana bal wax loo dhaqaajiyo uno mataqaana at least wax loo kala wado.
Tii shirka bilowgiisa beelaha.
oo Ciidamadii la kala la dhaqaajiyo oo mataqaana shaqaalihii dowladaha wax la siiyo oo mataqaana bal wixii mataqaana bal effective laga dhigo. Waxa aan aad markaa anigu aan u dareensanahay yacnihii waxyaalaha la yidhahdo is the bottom line. Mataqaanaa dowladda salariga siin kari weyde askariga uniformka xidhan. In reality, in fact, markaynu ka hadlayno waxa realityga ah, walaalkeen uu garanaya waa nin dhaqaaliyahana, yacnihii waxa aan garan laayahay dhaqaalaha iyo halkii bulshada wax u waday iyo halkii wax uga keenaysa sida runtii anu ma garan karo.
Qaar badan ba qodobo badan baa inoo furan, dhaqaaluhu wuu fara badan yahay, laakiin arrintan beelaha ka waran ee la leeyahay xisbigii iska daa inuu xitaa dib u aasee, dib baa buu soo nooleeyey markuu magacyadii ku qorqorayo, iyadoo yani aynu qabaa'il nahoo dhibtaasi ay jirto, dee qabiilkuna aad mooday inuu Soomaali oo dhan meel adag ka jiro, laakiin waxaad moodaa inaanay qarsanahaynba xisbiga Kulmiya inuu qabiil qabiil meel usoo fadhiisiyo. Sheekadaa bal ka waran, markasta ay mucaarad kusoo celcelinayaan.
Niyow, waxa weeyaan horta qofku mataqaanaa dadka horta Ilaahay baa qabiil ka dhigay. Oo qof walba oo kasta uu mataqaanaa qofna cidla maaha, nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba abtirsiin buu leeyahay, nin walba Ilaahay meel buu ka abuuray. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiya hab dimuqraadi ah ayaa weligiiba wax usoo dooranayay oo weligiiba nidaam loogu soo waday, nidaamkiina sida runtaa kama baydhin baan anigu leeyahay. Ese waxa weeyaan haddii wixii mataqaanaa propaganda la geliyo oo mataqaanaa focuska la saaro oo mataqaanaa la yidhaahdo kaasina waa ree hebel, kaasina waa ree, it's obviously ree hebel ban nin walbaaba cid buu noqonaya. Ese waxa aan anigu aan u yar arkaa shaksiyan fikirkayga aan markaan eego, weliba in badanoo fikirkayla aaminsana ay jirto, yacnihii nimanka asxaabta siyaasiga ee waqtigan xaadirkaa jirta, aan idhaahdaba xusbigan Wadani iyo xusbigan UCID, yacnihii waxaad moodaa in ay targetka ama yoolka mucaaradnimada ka baydhbaydhaan for whatever reason, mataqaanaa ay waxay doontaa ha noqotee marka aad.
Laakiin miyaan idin sax ahayn oo la odhanahayn masalan ka Kulmiye ahaan markii xilligii ina Riyaale uu joogay qofka waxaa looga bilaabi jiray Somaliland, laakiin imika waxaa looga bilaabaa reerkeebaa tahay, dabeeto waa la gartaa wuxuu yahay iyo halkuu dowladda kaga jiro.
Maya, waa Maye, horta sida Ha, maye, waa
Sheekada ay ku celceliyaan mucaaradka.
Wax yar waxaan meliga soo dhex galaa.
Haye.
In yar haddana.
Dabcan.
Horta ha dhameeyo, kadibna ku siinaya isuga dhameeya. Anaa su-aasha weydiiye.
Waxa weeyaan mataqaanaa waxa anigu aan bal hadalkaygu halkuu u dhacayo fiirso. Had iyo jeer dowladda waa muxaafid iyo mucaarad bay leedahay. Mucaaradka anigu shaksiyan iyo weliba dadka reer Kulmiye haddaanu nahay, dadka mucaaradka ah aad baanu u tixgelinaa, weliba xuquuq dheeraadaanu siinaa, laana mucaaradnimadu waxa tabaanu naqaana malaha. Dadka qaar baa iminka barbaranayo oo bilaabayo oo mataqaanaa ay ku cusub tahay. Ise anagu ninka mucaaradka ah wuxuu gale iyo wuxuu gudo ayaanu garanana, xuquuq dheeraada iyo respect dheeraada sin. Ise waxaan sheegayaa oo meesha taala, waxaad moodaa in ay iyagu respectga iyo xuquuqda aanu siinayno ayna iyagu sideedii uga soo baxaynin, meel aan waxba oolin inay mataqaanaa Ay dubaha ku dhufanayaan, ay leeyihiin dadkii baa reer hebel.
ay dubaha ku dhufanayaan. Anuu imaado Daakir, anuu imaado Daakir.
Dabcan, waqtiguna waa socdaa.
Aan Daakir imaado, waan ku imanaya.
Waxaan rabay
Su-aal kale aan doonaya inaan adiga ku weydiiyo.
Ha, laakiin waxaan rabay horta inaan ku darsado wax yar.
Waad ku darsan doontaa, waad ku darsan doontaa. Markaan su-aasha ku weydiiyo adigu ku darso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in xisbigii Kulmiya wuu furmay, in waxa in wuxuu doonaba ha sameeyee, yani waxaad in badan ku celcelinayseen ma furmayo, ma furmayo, ma furmayo, waa kaa furmay. Markuu furmay si wanaagsan buu labadii maalmood u socday, yani madaxweyne ku-xigeenka ma imanayo, beel heblaaye ma imanayso, way wada yimaadeen, way ka wada hadleen.
Sax, waxa
Marka halka uu sheegayay maka Maxamed soo dhab ma aha oo meel aan loo baahnayn bay ka raadinaysaane, Kulmiya waa kaa is haysta, waanuu soo noqonaya weliba ee tartanka si wanaagsan usoo gala, soo sidaa maaha sheekadu?
Sax, wax badan insha Allah ayaa isku jira, laakiin waxay fiicnayd qodob qodob inaynu u eegno. Waxaa la yidhaahdaa, walaalkay wuxuu yidhi mucaaridku xoogaa waxbay durayaan. Qof kasta oo muxaafid ah iyo mucaaridba, there is a diplomatic way to deal with difficult issue, waayo wadanka innagaa leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo caawa inuu maqlayaan u malaynaya ama siyaasiyiinta Kulmiya ay maqlayaan.
Qof kasta oo dhaqaalaha Somaliland bartay waxaan hubaa in isagu uu ka ogyahay. Axmed Siilaanyo wuu yaqaanaa dhaqaalaha, dabcan waa lagu sharfayaa dowladda iyo wasiiradu doontay. Xusbi caayay oo ama UCID ama ah maxay ahayd Wadani ma jirto. Waa inaad ogaataa haddii aan Axmed Siilaanyo la ilaalin ama maamulkan aanaan ilaalin, de waxaa weeyaan dabcan xusbiga marka dabcan qof kasta waa la rasmi garanaya walaalo, laakiin arrinta dhaqaalaha aad ka hadashay ma qabo Somaliland si sax ah in loo sameeyey, waayo ma haysid hadda hay'ad keliya ama wasaarad keliya oo aad dhihi karto Somaliland hay'adda intaasaa loo shubay waxayna soo celisay maxay ahayd tole xisaab xidh bay samaysay.
Mee laga hadli maayo Axmed Siilaanyo, waxaa laga hadlayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiyaa tidhaahdeen beeluu abuuray, halkaasaynu ka hadlaynay, shaksigu meen ha u noqon. Haye,
Dabcan ma garanaysid. Dabcan I respect you, nin siyaasadda ku jiraa tahay, laakiin way fiicnaan lahayd, wayna imanaysaa wasiirada, waanu is arkaynaa, diyaarna waanu u nahay inaanu kala hadalno. Somaliland budgetkeeda aad ka hadashaan waa khalad.
okay, tan u soo noqo, ma furmayo xisbiga Kulmiye, dhaqaalahaas mar kale aanu ka hadli doonaa.
U noqo xusbigu ma furmayo dooda ah dooda markaan u noqono insha Allah.
Waa sheeko dheer moogteeda, dhaqaaluhu waxay u baahan tahay kulan gooniya.
Absolute, absolute.
Marka ka waran yani xisbiga furitaankiisii iyo xidhitaankiisii iyo hirgelistiisii, taasaynu imika caawa ka hadlaynaa, shirka Kulmiyaynu ka hadlaynaa.
Xusbi waxaad aragtaa Kulmiya wuxuu yidhi waa hirgashay. Dabcan wax kasta oo horta nabad ku dhammaada xusbiyada mucaaridka ah guul bay u tahay, waayo waddanka meel fiican inuu aado ayaynu dhammaanteen rabnaa.
Sax.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, shirku markuu bilaabmayey madaxweyne ku-xigeenka kuma jirin, waad ogeyd, gadaal buu ka soo galay. Adiga laftaadu hadda fur muxuu ahaa kliiga waan hayaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka Xirsi baa ku fadhiyey, kadib buu soo galay madaxweyne ku-xigeenku. Marka shirku siduu ku bilaabmayba waxay ahayd si ka soo horjeeda nidaamka loo jeeday oo la wada arkayay. Marka shacabka Somaliland xusbi kasta oo mucaarid wuxuu ka rabaa wanaag, meel wanaagsan in la geeyo.
Yani maanaan fahmin maxaad uga jeedaa, yani kursi baa halkan fadhiista iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa
Madaxweyne ku-xigeenku wuu ka maqnaa shirka.
haye, hadduu ka maqnaa maxaa jira? Yani kii labaad buu yimi uu ka khudbadeeyey.
Dabcan xurguf baa jirtay. Maadaama ay jirtay hadda in la yidhaahdo wuu dhammaaday, maxaa loo magacaabi waayey madaxweyne ku-xigeen? Yaa ah waddanka hadda madaxweyne ku-xigeenkii maydaan caddayn, madaxweynena maydaan caddayn, qof ah lama caddayn.
Yani murashaxaad sheegaysaa, murashaxi, laakiin mid baa jirta walaal Daakir, waxa muhiima, mid baa muhiima, madaxweyne ku-xigeenka waabuu maqnaa, kaba soo qaad beenuu maqnaa, laakiin waa kii markii dambe yimi, waa kii khudbadeeyey.
Dabcan
Maxaa idinku ka soo saaraysaa? Malkaas waxaa ka soo saaraysaa tada natiijada ma eegeysaan miya, mise halka horun bay kaga dhigantay?
dabcan shacabka waxaan kugu iri oo hadalkayga ku jiray, wax kasta oo wanaag ah inagoo dhan bay guul inoo tahay.
Okay, waay.
Laakiin walaalkay waxyaabo badan buu soo taataabtay, wuxuu soo qaaday xataa dowladdii iyaga ka horreysay, laakiin waxaan ku xasuusinayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhaqaalaha wuxuu ku haystay Daahir Riyaale ku haystay, weliba wuxuu ku tilmaamayay in lagu gaboodfalayo daataan.
Okay, sax.
Way qoran tahay, wayna duuban tahay.
Okay, waay, waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo Maxamed.
Okay, maanta shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan dhaqaalaha Somaliland cid loo sheegay ma jirto, cid lagala hadlayna ma jirto, taa iyadaana waa la isweydiin doonaa.
Wax badan baynu ka hadlaynaa, dhaqaale kaliya maaha, wax badan baynu ka hadlaynaa. Maxamed, adigaan kuu soo wareejinaya, kadibna waxaan furi doonaa khadka laynka telefoonka insha Allah. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay in madaxweynuhu khudbadeeyey, yani mucaaradku waxyaalahay qorqorayaan waxaa ka mid ah, waxaabad moodaa markuu madaxweynuhu uu khudbadeynayo khudbaddii uu baarlamaanka ka hor akhriyey iyo tii kale ee waxa weeyaan xilligii sanadkii cusbaa inuu kusoo celiyey uun. Dadku waxay u taagnaayeen oy doonayeen inay ogaadaan Kulmiye muxuu u soo wadaa sanadka u hadhay soo socda, haba gaadho amaba waxba yaanu sanadkanba, laakiin doorashuu doonaya inuu gala soo maaha, garanay shantii sana, laakiin maxaa ka dambeeya ee doorashada uu doonaya inuu soo bandhigo, yidhaahdo waxaa iyo waxaasna waan qabtay, waxaa iyo waxaana igu doortan soo wado. Taa horta lagama helin. Maxay ku dhacday saas? Guddoomiyihii xisbigii Kulmiyana sida ay dacaayadda, yani anigu ma maan qorin, laakiin sida ay u qorayaan waxay leeyihiin waxaad moodaa guddoomiyihii inuu la hadlayo sidii SNM-ta hor taagan yahay oo u hanjabaadii iyo SNM-ta iyo dagaaladii hore waxay sameeyeen iyo arrimo kalun buu ka hadlay, laakiin xisbigu wuxuu soo wado yani inay khudbad, labada khudbadoodba waxay ahayn laba khudbadood oo khuseynba xisbiga Kulmiye iyo shirka Kulmiye. Arrintaa bal ka waran.
Sida runtii waxa weeyaan horta ta meesha taalla waxa weeyaan horta mid hala fahmo.
Sax.
Wax xusbal xaakimkii waana xusbigii talada hayay Kulmiye.
Sax. Sax.
Ise marka ma shalay laga hadlayay dadku waxaan u malaynayay in astaan aan tii qaranka ahayn dadku wada xidhnaayeen inaad wada arkaysa baan malaynaya, which is waxay ahayd astaan xusbi bay ahayd oo aan ahayn tii qaranka.
Sax sax. Sax. Sax.
Macnaha halkaas waxa halkaa ay ka tusaysaa waxa meesha lagu hayay arrin internal ahayd oo xusbi doorashadiisii ay ka dhacaysay, isagoo gudihiisii isdooranayey, oo isagoo guddoomiyeyaashiisii dooranayey, isagoo hoggaankii xusbiga dooranayey ayay ma taqaannaa arrinku ahaa. Sida runtii anigu expectation kan dadka ku jira ee ahaa madaxweynuhu muxuu ugaga hadli waayey arrimaha dhaqaalaha, amba muxuu ugaga hadli waayey arrimaha siyaasadda, amba muxuu ugaga hadli waayey waxa la yidhaahdo ma taqaannaa
Waxa soo socda ee uu soo wada xisbigu muxuu uga hadli waayey?
uu xusbigu soo dabcan xusbigu campaign kuma jirin, it wasn't a campaign time. Xusbigu wuu isdooranayay, doorasha gudihiisa ka dhacaysa ese xusbigu
Maya, hadduu isdooranayo muxuu live uga dhigay TV-ga qaranka?
wuxuu
Hadday tahay wax isaga u gaara, muu isagu isku intuu ayarun saxeexdo uu markaa noo sheega uun. Waxa weeyaan yani mucaaradku waysay leeyihiin, mar hadduu xisbigii qaranka yahay, xisbigii dowladda uu yahay, waxa uu soo wado muxuu u sheegi waayey? Intaasoo dhibaato ah taale, biyo la'aan baa jirta, layr la'aan baa jirta, waxaa jira intaasoo problem, caafimaad daraa jirta, marnaba kamay hadal guddoomiyaha iyo madaxweynuhu. Why? Su-aasha la isweydiinaya waa taa, Maxamed.
Ma si fiican Cabdiraxmaan, ma aad baan ku mataqaana ku fahmay.
Haye.
Ese eg qodob baa horta meesha ku jira.
Haye.
Qodobka meesha ku jira yaan ma taqaannaa aynaan isla seegin.
Sax.
Midda horta meesha ku jirtaa waxay tahay dadku horta ha aaminaan ha kuna abshiraan in doorasho xusbi ay shalay meesha ka dhacaysa.
Sax. Haye.
Doorashadaa xusbigu inuu arrintaas xusbiga u gaar ahayd. Waxaa kale oo jira dabcan haddaynu dib u raacno golaha cabinetka dowladda, wasaaradaha arrimaha u gaarka ah, madaxweynaha laftiisa, in ma taqaannaa lagu howlan yahay baahiyaha kala duwan ee ka taagan Somaliland oo had iyo habeen loo guntan yahay.
Sax.
Ese tu baahideedii halkaa lagaga hadlayay amba arrin markaasi yaalay ma ahayn, ese individually amba si kala duwan ay arrimaha u target garayaan oo u tackle garayaan marka waqtigeeda joogto.
Okay, way. Way. Telefoonkan qabanaya, telefoonkan qabanaya, kusoo noqonaya. Marka aad baad umahadsantahay, Maxamed. Daawade ayaa ku jira khadka. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raaliya.
Walaal, waxaa la yahaa Uma Cabdalla la waxa ka soo hadlaya England, magaalada Ingiliis jooga Birmingham.
Maasha Allah, kusoo dhawow Uma Cabdallah.
Ha, walaal, maxay tahay xisbiga Kulmiyadda waxaan u arkaa horta almuhiim alxamdulilah hadduu dhacay.
Sax.
Markaas anigu laba xisbina ma ihi, xisbiyada xisbina ma ihi. Markaas xisbiga dawladda haystana waxaan leeyahay dalka inuu dadka simo. Anigu horta si wanaagsan baan horta runta caqligayga u arkay inuu u dhacay, si wacan baan u arkay.
Sax.
Anoon dee siyaasadda waxba ka aqoon. Marka waxaan leeyahay xisbiga dee talada haya inuu dadka simo oo qabiil iyo waxaa horta inaga daayada meesha baan soo gelin oo dadka si fiican ma garata. Xadiiskii rasuulka qofka bisada meesha ku dhimata qiyaamaha madaxweynaha loo qabsanaya intuu mas'uulka ka yahay. Marka inuu dee madaxweynuhu intuu kari karo inuu dalka aada ugu dadaalo xagga caafimaad iyo wax alla biyo la'aan ba hadda ka dhacaysa dalka. Marka intuu kari karo inuu aada u dadaalo ayaa looga baahan yahay. Wixii dee uu qabanayana waa la arkay, waa alxamdulilah horumar badan buu sameeyey, se runtii horumar badan buu sameeyey dalka halkuu joogay kor buu uga socday. Marka imikana inuu sii siyaadiyo oo dadka biyo la'aantii iyo meel wax kastaba inuu ayuu sii wado ayaan xisbigaas dhalada ayaan kule ayaan u soo gudbin lahaa. Xisbiyada mucaaradkaana hadduu wax dhaliilayo inaa kan imika mucaaradka si wanaagsan buu hadlay, caqligina dhalinyarada ku hadhayo si wanaagsan buu u mucaaradaya, isagana wax ceeb iyo dhaleecayn kale u jeedin. Marka isagoo ma garatay haddii wuxuu qofku mucaaradayo, xisbiyadeena mucaaradka waa inay waxay dadka hadhow shicibka ay ku soo jiitaan waa inay la yimaadaan. Qaar ba halka had iyo habeen waxay ka hadlayaan wax xun oo shicibka Somaliland ka wada naxiya oo dadka cadowgu ku farxo oo hadday doonaan waxbaba ka jiro oo dalkii wax ka soo qaadaya balanbal. Kolkaa waxa weeye haddii wax la mucaaradayo si wanaagsan oo dhaliilaha dalku uu leeyahay halkaasa looga baahan yahay dhibaatada in sidaas weeyaan. Laakiin xisbiyada mucaaradka had iyo jeer ale waxaan ku arkay oo wax dalkii ka soo saaraya wax balanbalan wax alla iyo wax ka jira jirin. Annaga dalka horumar wanaagsan baa nooga mudan. Dowladduna inay intaas sii labanlaabto ka sii waajo kana qabtay ay intii hore eegto ma waa inay inta u hadhay ay hore ugu socoto.
Aad baad u mahadsantahay.
Xisbiyada mucaaradkana sida inankaas wax u mucaaradayo kale ayaa loo baahan yahay, laakiin ay khaladkan kale iyo cadowga ku farxayo ay ka joojiyaan dadka reer Somaliland ay ka naxayaan.
Aad baad u mahadsantahay Uma Cabdallah oo nagala soo hadlaysay Birmingham oo talada ay ku soo darsatay. Waxa weeyaan barnaamijka aanu kaga hadlayno gabagabadii oo dhammaatay, yani shirkii Kulmiye muxuu ku soo dhammaaday. Wax badan ayay ka hadleen. Waxa weeyaan maxay xisbiga Kulmiye. Line kale ayaan qabanaya, kadibna waxaan u soo wareegi doonaa Waxa weeyaan akhyaarta ila fadhida halkan. Kusoo dhowow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxa la Axmed baa leedahay, waxaan ka soo hadlaya London baan ka soo hadlaya.
Kusoo dhowow Axmed.
Marka hore waan idin salaamaya adiga iyo qolada kula fadhida martidaaba waan salaamaya, waxaan kuleeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax. Calaykum asalaam waraxmatu.
Horta marka hore horaameedeen waxaan u hambalyeynayaa xisbiga shalay shirkiisii iyo magaranaysa shir guddoonkiisii doortay.
Sax.
Waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka labaad aan uga gudbayo horta waxa weeye, waxaad moodaa inaa wax isku yar khaldaysaan magaranaysaa fara badan oo sida xisbiyadu dee u doortaan iyo siday u socdaan sistemadooda ayaan wax badan ka aqoon ruushow. Horta marka hore horaameedeen shalay halkan waxaa lagu dooranaya hogaankii xisbiga ee laguma dooranaya candidate. Candidatekana waxaa doortay golaha dhexe. Golaha dhexena dee muu dhisteen muu maanta golaha dhexe iminkun baa la dooranaya. Labada qof ee madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka u cararaya waxaa dooranaya golaha dhexe. Marka horta halka shalay waxaa lagu doortay hoggaan. Qodobka labaad ee aada leedahay muu sheegin xisbigu magaranaysa barnaamijkiisii siyaasadeed, dee xisbigu doorashu ku jire muu sheegaynin barnaamijkii siyaasadeed. Maalinta barnaamijka siyaasadeed la dooranaya la helaya waxa weeye iyo wuxuu qabanayo, maalinta la helo candidatekiisa, maalintaasuu buuggiisa siyaasadda uu dalka ku hagayo uu soo bandhigaya. Marka sida waxaa la wadaa dhacmeed sida kala sarreeya baa loo kala guraaye. Xisbiga waxaa la dooranaya doorashadiisii ugu horreysay, hogaamadiisii ma garanaysa.
Okay, Axmed, waad maqlaysaa waan filayaa.
Ha.
Axmed, waa runtaa, golaha dhexe ayaa dooran doonaa in madaxweyne murashaxa iyo waxa weeyaan iyo murashax.
De mar
Wanogey.
soodigan ku qasbayeele ee maydaan dooran madaxweyne.
May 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 su'aal baan adiga ku weydiinayaa. In waxaa la doortay imaka, waxaan filayaa inaad ka mid tirsan tahay xisbiga amba taageerayaasha amba inaad xisbigaba ka tirsan tahay.
Ha.
Su'aashan dadku isweydiinaya waxay tahay, anugu ka hadli maayaba arrintan kale, waa sidaas, dhowrka boqol ee golaha dhexe ayaa hadhow dooran doona markay kulmaan dhowrka bilood kadib, iyaga markaa caddayn doona. Laakiin ta aad iyo aad ay dhalinyaradu ka hadlayaan ee mucaaradku ay ka hadlayaan waxa weeyaan, waxaa la soo celiyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii labaad ayaa mar labaad imika ah guddoomiyihii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii, soo maaha? Marka haddayba caynkaa tahay, waxa weeyaan siyaasiyiintii hore ee gaboobay, yani eegada waxa weyan dhalinyarada maxaa jaaniskii noolooga banayn waayey, changekii iyo isbeddelkii may wataa su'aashu.
Horta marka hore horaameed gabowgan iyo dhalinyaradan iyo waxa la isku duwanaysa horta marka hore kala daayo siyaasadaada caddee. Waxa weeyaan horta marka hore horaameed xisbigu markuu isu
May horta aniga ay moodi, anigu waa su'aalaha la isweydiinayo, aniga marnaba ha iga soo qaadin.
may waan kuusoo gudbinayaa.
Haye.
Xisbigu markuu iswaraystee qofka ka saaraya ama hogaamin karaya ayaa horta hogaanka loo dooranaya.
Sax.
La odhan maayo ama waad gabowday ama hore aad u ahaan jirtay aad talada uhaysid.
Sax.
Laakiin waxa weye xisbigu markuu talo isugu imanaya, taladana marka la isugu imanaya waxa yaa ina meel marin kara shantaas sannadood baa la odhanaya.
Sax. Okay.
Waxa weeyaan dee guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye marka hore guddoomiye ku meel gaadho ahaa, iminka unbaa loo doortay guddoomiye rasmiya oo xisbiga.
Sax. Waa gartay.
Waxaan qabaa xisbigu markii uu dee isweydiistay ee uu shiray ee isxulaamay, waxay iska soo saareen intii ay islahaayeen.
Maya, anigu ka hadli maayo arrintaasi way dhacday.
Magar waa
Eeg Axmed, arrintaasi way dhacday, laakiin adigu saad u aragtaa, ma leedahay ma dhalinyaradaad la qabtaa le anagay ahayd in janiskana loo baneeyo, mise waxaad leedahay wuu ku saxsan yahay xisbiga waan ku raacsanay?
ha
Taasaan ka hadlaya.
Anigu runtii waxaanahay horta waxaanahay taageerayaasha Kulmiyaanahay, waan ku raacsanahay mujaahidiinta la doortay iyo hogaanka la doortay.
Sax, waa sax, aad baad u mahadsantay.
Waxaan kaloo aan su'aal kale aan doonayaa inaan meesha ku jirta inaan dhahdo qolada mucaaradkaa baa mid leedaho.
Haye, sax.
Qolada mucaaradkii waxaa la yidhi geel baa laga soo dhacdo, dabeedna saddex gogood buu yeeshay. Waxaa la yidhi farxad.
May, waxba ha u mahmaahine, su'aal miyaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa Kulmiye waxba idinka iman waayo, waa idinkii waxbaa nooga soo daadanaya ama dhakhaatiir baanu dhigaynaaye waxba ka soo daadan waayo halkaase siyaasaddiinii kala hagaajiso magarasa wixii aad dadka u soo bandhigaysaa u soo bandhiga.
Okay, sax. Aad baad u mahadsan tahay Axmed oo nagala soo hadlaya London, aad buu u mahadsan yahay.
Wasalaam.
Waxa weye waxaan filayaa inaad maqlayso in sida uu hadlay. Ha ku soo celcelin madaxweynihii maxaa loo sheegi waayey murashaxii golaha dhexa haray, golaha dhexana isagay tahay oo u taallaa.
Dabcan dabcan
Marka intaad ku doodaysaan arrimo aan yani waxba idinka 15 ahayn, Tiina maxaad idinku dadka u soo wadaan?
dabcan dabcan.
Taa mooye inaad ka hadashaan soo maaha?
Dabcan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, maadaama uu gabagaba yahay barnaamijkuna, annagu haddaan nahay xusbiga Wadani, istaraatiijiyada Somaliland aanu ciyaarayno waxa weeyaan xusbiga talada haya ee muxaakimka ah, annaga oo weliba si fiican u mucaaradaynayna siyaasaddiisa bannaanka waanu ka duwannahay, wuuna aad iyo aadna waad la socotaa siyaasadda Somaliland ee bannaanka way bedelantay, waxayna ku bedelantay constitutionka Somaliland.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan jeclahay inuu qodobka toddobaad ah tobnaad uu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland inay isku yimaadaan. Constitutionkeena xataa kumay ol Kulmiya isagaa keensaday. Dabcan waanu ka duwannahay siyaasadayada bannaanku way ka xoogan tahay xusbi kasta oo waddanka jira. Haddaan nahay xusbiga Wadani, waanu caddaynaynana manifestadayda ee shacabka Somaliland ay ku arki doonaan. Arrimaha dhaqaalahana waanu ka duwannahay walaalo. Somalilandna waa ay maqlaysaa anoo ku jira guddida weliba qeybta ugu koreysa ee dhaqaalaha xusbiga Wadani. Waxaanu wadnaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan inaanu shaqo u abuurno, oo weliba qof kasta oo muwaadina aanu sheegno sidii aan ugu abuuri lahayn, in kambaniyo badan aanu waddanka gelinayno, in magaalo kasta iyo tuulo kasta oo yar inaanu u abuurayno intaanu awoodno inaanu dhaqaalo gelino, kambaniyo geyno, shaqo loo abuuro. Waxa cad oo maanta shirka xidhmay ka cad oo la wada arkaya ama shalayto, lacagta meesha lagu burburiyey shacabka Somaliland een shaqada lahayn, 10,000, 10 milyan baa ku baxdaye, maxaa wax loogu sameyn waayey? Dabcan in la isweydiiyey ahayd. Walaalkay su-aasha uu soo weydiinayey ee ahayd xusbiga gudihiisa, annagu istiraatiijiyadaydu way ka duwan tahay xusbiga walaal, waxayna uga duwan tahay danta iyo shacabka Somaliland baan rabnaa inaanu ka shaqayno. Xusbiguna waa xusbi ku shaqaynaya justice for all, weliba loo sameeyahay equality qaba walaalo. Insha Allahna haddaanu helno Cabdiraxmaan waanu ku daba taagannahay, xusbiga Wadanina waa ka dhab inuu waddanka hagaajinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, in waxaan doonaya horta inaan telefoonka qabto, kadibna aan kuusoo wareego. Maxamed, kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Ahla wasahlan, salaamu calaykum walaale.
Calaykum asalaam waraxmat. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Sayna baa la yidhahda, London baan ka hadlaya.
Haseyna, kusoo dhawow walaal.
Walaale, waan idin salaamaya adiga iyo martida meesha fadhido, labada inan quruxda badan lee meesha fadhiya.
Sax.
Marka walaale, waxaan doonayaa inaan mid baan inanka mucaaradkaa mid baan odhanayaa.
Sax.
Inanka muxaafidkaana mid baan odhanayaa.
Sax.
Adigana mid baan ku odhanayaa. Hallo?
Waa lagu maqlay walaal, soo kusoo dhawow.
Inanka mucaaradkaa baan ku horreysiinayaa. Horta waa inan wanaagsan, si fiican buu hadlayaa, xusbiga Wadani buu ka socdaa. Xusbiga Wadani markuu ka socdana walaale, waxa loo baahan yahay waxa ay leeyihiin iminka waanu qabanaynaa oo sidan baanu samaynaynaa oo biyahaanu hagaajinaynaa oo hay-adaanu keenaynaa oo shaqaalaanu abuuraynaa. Wadankeeni waa wadankii Somaliland oo mar walba waa laydinka rabaa, iyadoo uu iminka xusbigana hayo iyo isagoon hayninba.
Sax.
Inanka muxaafidkaana mid baan odhanayaa. Marka walaale, isagana waxaan odhanayaa walaale, dawladdu wax fiican bay qabatay, madaxweynuhu wax fiican buu qabtay, waa mahadsan tihiin. Wadankeenu siduu ahaan jiray qof waloo reer Somalilandba wuu garanayaa, in madaxa laynagaga taagnaan jiray, inaan biyo jiri jirin, inaan caafimaad jiri jirin. Madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo ha noolaado oo ha jiro oo ha joogo, oo ummadii wuu dhargiyey, oo kuwii baahnaa wuu dhargiyey, oo kuwii waxaystay way usii siyaaday. Ilaahay iminkana intaa iyo in ka badanba hanoo sii qabto.
Sax sax.
Maxay haytay walaale, madaxweynaha laleeyahay xusbigii Kulmiye lagama dooranina, waxaan ka odhanayaa dee madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa weli taagan oo dawladii may dhammaanin weli, waktigeedii muu dhammaanin, hala sugataana doorashadeeda.
Laakiin waxba maad odhan inankii Kulmiye.
Inankii Kulmiye sooniga waan u mahad celiyey inankii Kulmiye.
Waay Waay waay.
Adigana mid baan ka odhanayaa walaale. Adigana waxaan ka odhanayaa walaale, horta bal marka hore waxaad noo kala cadisay inaad Somalilandis tahay iyo inaad Soomaali weyn tahay, waayo wadankeenu uma baahna in la qanqanjiiriyo, ina cadowgeyna maqlaan. Ina qurux badan baa tahay, meel qurux badan baad fadhidaa, waad mahadsan tahay, weriyaa tahay.
May may, anigu saxafi baan ahay. Anigu markaan halkan fadhiyo walaal Zaynab, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqaya, aad
Laakiin walaale inaa laakiin walaal wadankeena taataabataan xaq ma aha walaal, oo tirahdaan kanaa xun kanaa wanaagsan. Ka daaya wariyayaashow, waxaan ku yidhi ha ka dhicina salaamadaanu idinkana idin leenahe, si xaqa wariyanimada uu dadka ugu warrama.
Waay. Waay. Aad baad umahadsan Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Zaynab oo nagala soo hadlaysay London.
Adiga.
Laakiin mar kastaba halka markaan anagu aanu fadhino jas waxyaalaha jira un baanu keenaa. Marka dad badan baa doonaya inay ra'yigii weydiiyaan xisbigii Kulmiye, dad badan baa doonaya inay mucaaridkii la hadlaan, dadkuma markaa daaqada loo furayaa, laakiin dhinacna anigu ma taageerino. Marka waa in sidaa loo fahmo. Waxaan doonaya inaan Maxamed siiyo mikrofoonka. Waxaan doonayaa inaan Maxamed ku weydiiyo, kolle waxaa tahay adigu xisbiga aad baad ugu yani dhuun dolooshaa, in wax badanna waxaa laga yaabaa inaad kala hadashaan markaad xitaa qurbihii imanka waa uu la soo hadlay madaxweynihii saaka ayuu khudbad usoo jeediyey, weliba uu ku ammaanayo qurbaha siday wax u wadaan. Adiguna qurba joogii baa tahay, London qaybtan koonfurta galbeed oo dhan baad joogtaa. Waxaan doonayaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Kulmiya intii uu joogay yani markii hore dardar cusub baanu ka arkayno xagga cadaaladda ah, inuu cadaaladda wax ka qabanayo oo uu yani maxkamadaha wax ka qabanayo oo wax badan uu qaban doono. Yani dardartii may xumaatay, maxaa ku dhacay? Waayo iminka waxaanu arkaynaa mar kastaba maxkamadiyo qaylinaya oo le dowladdii baana soo faragelinaysa oo qaaraan xidhnay bay leeyihin sii daaya, laaluushkii baa batay maxkamadihii, cadaaladdu sidii hore maaha. Taasi horta waa mid. Tii kale ee yani jaraa'idku inay wixii dhaliila ee dee dhaba, laakiin waxaan dee dhab ahayn iyada laga hadli maayo, laakiin wixii dhaliila ee dhaba waxaad moodaa inay u nugushahay dowladdan iyo xisbigan Kulmiye. Labada arrimood maxaad kaga jawaabaysaa xisbiga Kulmiye adaa imika matalaya?
Waa si wanaagsan. Horta waxa weeyaan mataqaanaa sida horta laga wada dheragsanaa
Sax.
Had iyo jeer mataqaanaa xukuumaddii hore iyo nidaamkii hore iyo rejiimkii hore dalka kala wareegay Kulmiye, wax fara badan
Rajiimka ka daayo. Wax badan buu qabtay Riyaale, soo maaha? Marka rajiimka ka daa.
wax fara badan oo mataqaanaa amba dabeeciyan amba dadka mataqaanaa in culturally wise ka noqoto ayaa horta dadka aada ula falgalay mataqaanaa noloshoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii.
Haye. Sax. Sax.
Taasi dabcan waxay sameynaysaa dowladda soo mataqaanaa xusbigan Kulmiye iyo xukuumaddan maanta jirtaa iyagoo jecelsa runtii in wax walba oo kasta sida ay ta wax uga qabtaan, had iyo jeer haddana waxay isku dayayaan iyaga oo aada u tixgelinaya dareenka ummadda iyo dadka iyo mataqaanaa in sidii Soomaalidu waxay tiraahdaa gacantaada haddii mataqaanaa meel gasho lama dhuftay waa la dhiraandhiriya.
Sax. Sax.
Yacnihii nidaamka dawliga ah iyo habka dawliga ee dalka ka jiray ayaa meel aada u cidhiidhi ah amba aada u suqduud ah galay. Waxay ku howlanta xukuumaddan maanta jirta iyo xusbigan Kulmiyaba sidii taasi looga soo saari lahaa iyadoon cidna xanaf ku reebin.
Okay.
Taasaa waxay keenaysaa in wax badan kasoo noqnoqdaan, in aan weli dadka satisfied ku wada noqonin, inaan cid qof kasta ayna weli raali gelinin. Ee sida dhabta ah waxaa loo dhabageli doonaa xaqiiqada meesha ka jirta iyo in cadaaladdu sidii uu ballan ku qaaday Kulmiye in ay u shaqeyn doonto oo mataqaanaa nin walba cadaalad baa dadka deeqday, nin walba ahalkiisa ku deeqi doonto. Just a matter of time ka qaadanayso.
Marka maxay idinka Marka maxaa idinka balaana in aad in wax ka qabanaysaan soo maaha cadaaladda inta idin yaradii hadhay sanad walba imika idin hadhay haddaad ku guuleystaan ma doorashada dambe?
Inta noo Horta se runtii annagu haddaanu Kulmiye nahay, annagu sanad unbaa dadka mataqaanaa siyaasiyan waktiga legitimanka ee madaxweynahan maanta jooga la doortay ee mataqaanaa Kulmiye kasoo jeeda sanad baa hadhay dabcan.
Sax.
Hase annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waxaanu aaminsannahay inaanaan talada kaba degayninba haddaanu xusbiga Kulmiye nahay.
Okay, maxaa cadaaladdii usoo wadaan?
Laanow
Amba ka dega amba yeedaan, laakiin maxaa usoo wadaan cadaaladda?
Laanow taa kuu leeyahay baa waxay tahay in maanta bulshada reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somalilandba waxa ay xusbigan Kulmiye ay dib ugu soo dooran doonaan oo haddana dib ugu soo dooran doonaan in ay istaraatiijiyadda siyaasadda Kulmiye iyo waxqabadka xukuumadda maanta jirta ay ka turjumayso.
Okay.
Waxaanan u malaynayaa
Saxaafaddii baa hadhay.
Dabcan.
Saxaafaddii, su-aashii saxaafadda aan kaa weydiiyey, waxaad moodaa inay u nugushahay in wax laga sheego dowladdani. Marka markiiba laga sheego amba satellite-ka amba waxay ka xidhaaba maxaa la dhahdaa telefoonadii amba internetkii bay dowlad yacni xitaa dhaqan kale ayay la timi oo inay amar ku siiso internetka in laga xidho si aan looba hadalba. Marka waa ha hadlina, ha juuqina, soo maaha? Xisbigii Kulmiya dabcaddaasaa laga barta.
Maye, waxa weeyaan horta ta meesha ku jirtaa waxay tahay qofku mataqaanaa marka aad wax mucaaradayso amba mataqaanaa wax dhaliilayso, annagu Kulmiye ahaan iyo xukuumadda maanta jirta waxaan u malaynaaba sida runtii dadkii marka ay ka waayeen wax ay mucaaradaan iyo wax ay runtii dhaliilaan ay u muuqan weyday in ay ku warwareegaan wax mataqaana amba national interestka dhaawacaya ee Somaliland leedahay.
Sax sax.
Okay, laakiin maxaad xagga maxkamadda u mari weydeen?
Ay danta guud ee Somaliland leedahay wax dhaawacaya mataqaanaa inay saxaafadaha kusoo bandhigaan ama waxyaalo personal inay galaan.
Haddii bay qaldan yihiin, maxaad xagga maxkamadda u mari weydeen? Waxaa la isweydiinayaa, haddiiba ay idinka qaldan tahay, maxaad xagga maxkamadda u mari weydeen ee faashkan weyne amba internetka laga jarayo, amba aad leedihiinba jeelka ha lagu rido, amba cagajuglayntan iyo cagadamaleyntan ma ka daysaan saxaafaddii? Oo hadduu qaldan yahay, ilan sharci baa ka jira dalkii, dastuur baa ka jire, maxaad maxkamad u marin weydeen?
Dabcan.
Halkanaad ku nooshahay, waad ka warhaysaa Ingiriiska, haddii jaraa'idku uu qof iska daa dowladda, hadduu qof ku qaldamo maxkamad baa la maraa. Maxaa sidaa u samayn weydeen idinkoo dowladdii?
Waa run, waxa weeyaan horta meesha waa sax maye, wax horta halkaa qalad anagu hal qalad Cabdiraxmaan halkaa ha igu ridin afka.
Taa waa ku qaldantihin, soo maha? Haye.
Ese sida runtii still anigu waxaanu aaminsanahay ka xukuumad ahaan iyo ka xusbi ahaanba in aan dowladda Somaliland ay saxaafadda aada u tixgeliso, oo Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo uu hore ugu ammaanay saxaafadda iyo madax banaanida in ay ka qayb qaadato horumarka bulshada iyo ummadda iyo dalka.
Sax sax.
Esata waxa meesha dhabta ah waxa weeyaan waddankan aynu joogno iyo meel wal oo kastaba waxaa jira wax national interest la yidhaha, waxaa jira wax mataqaanaa ah untouchable, lama taabtaana, which is everywhere baa dunyada ka jirta.
Sax. Sax. Sax sax sax. Okay, way.
Waxaan anigu aaminsanahay those lines qofka cross gareeya in immediately wax looga qabanayo, laanow isaga laftiisa ayaa wuxuu dareysan yahay wuxuu ku tallaabsanaya inay tahay wax out of order ah.
Okay, way.
Dabcan wax yar aan ku darsado, wax yar, wax yar, wax yar.
Waxaan doonaya inaan soo gabagabayno kale, timekii baa dhow.
Ha ha, sax, wax yar, laakiin waan saxaya insha Allah.
Maxaa waad saxi doontaa?
Dowladdii
May, waad saxi doontaa Daakir, laakiin su-aasha inaan ku dambaysiiyo markaas wada raacso soona gabagabee.
sax, insha Allah, insha Allah.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, xisbigii Kulmiye wadiga arkayey wada huruud buu noqdayba dalkii.
Sax. Sax.
Markaa sida muuqataa, iska daa inaad wax ka sheegtaane, arrintaasi mayda bajisay oo ma istirahdeenba yaa argagax maydi ku rido?
Sax. Walaalkay, sax. Dabcan. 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 Dabcan.
Markaa ma isleedihiinba xitaa doorashada soo socota waxba islama haysaan haddaad mucaarid tihiin?
Dabcan. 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 Xusbiga Wadani, maadaama aan ku jiro weliba siyaasiyiinteeda, istaraatiijiyada aanu haysano shacabka Somaliland waan ku kalsoonnahay, badidiisana waanu wadanaa oo ay maqlayaa shacabka Somaliland.
Sax sax. Okay.
Siyaasadda uu ku faanayo xusbiga talada haya innagaa leh, waa dowladdeenii, laakiin waxaa isweydiin mudan siyaasadda uu gacanta kula jiro xusbigu inuu yahay political incorrect. Adiguna waxaa tiri hadda aan ku maqlayay waxaa ka soo horjeeda the nation of interestka, waxay weeyaan bahashi. Dabcan xusbigu wuxuu ka soo horjeedaa freedom of speechka, isagaa diiday, waana la ogyahay. Waxyaabihii dowladdii Daahir Riyaale uu ku dhaleeceynayay xusbiguna ka mid bay ahayd.
Sax
Waa la ogaa waxyaabihii weliba ay ku wada cararayeen oo Daahir Riyaale ay ku haysteen, freedom of speechka ka mid ahaa.
sax.
Maantana waxaa cad in idaacadihii layska xidhay, wariyaashii layska xidhayo, sharcigii ama constitutionkii Somalilandna aan dariiq in loo maro ayna jirinba. Waxay ahayd horta in la ilaaliyo waddankeenu wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay. Constitutionkiisa ma diidayno qofkii dembi gala in la keeno, in la xidho, laakiin waa in la keenaa ka hor, waa in maxkamad la keenaa, waa in la tusaa shacabka Somaliland trial uu mara, sida ilan sharcigeenu wuxuu waafaqsan yahay sharci dunida. Tii kale annagu may, annagu haddaanu qabanno oo nahay xusbiga Wadani, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino shacabka Somaliland, weliba aanu ilaalino civil rightska ay ka soo horjeedo xusbiga Kulmiye.
Idinkuba haddaad qabsataan saas uma wax xidhaysaan, soo maaha? Okay, waayahay. In kelmaddii ugu dambeysay, Maxamed, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Shirkii wuu idiin dhammaaday, maxaad ummadda u sheegaysaa?
Waxaa horta waa sax, anigoo horta taa gudagelin walaalkii mid baan uga yar jawaabaya. Wuxuu yidhi politically incorrect inuu mataqaanaa xukuumaddan amba xusbiga Kulmiye ku dhaqmaayo. Sida runtii taanu annagu u aragno in ay ku dhaqmayaan waa xusbiga gaar ahaan Wadani, UCID odhan maayo, gaar ahaan Wadani. Laanow annaga mucaaradnimadiisu noomaba caddaba, laanow annaga guddoomiyaha baarlamanku waxa weeyaan waa guddoomiyaha xusbiga Wadani.
Sax.
At the same timena waxa roolka ugu weyn buu ka ciyaara xukuumaddan maanta dhisan oo waa golihii baarlamanka ee mataqaanaa dowladdan iyo sharci dejinta wax walba marayeen. Markaas runtii horta anigu Wadani mucaaradnimadooda iyo mataqaanaa iyo muxaafidnimadooda ee ma kala cadda. Marka ay dadka la hadlayaanna waxaa dhabta ah in Kulmiye lagu dhaliila amba xukuumadda lagu dhaliila ay tahayna waa aad bay uga warwareegaan, laanno way isdhowrayaan inay cid walba mataqaanaa ay raali geliyaan.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Dib ugu noqon mayno Wadani, dhameeye. Maxaad
Waan ka baxayaa walaalkay, waxaan xasuusinayaa Somaliland markii layni dhiibayey, Somaliland way iswadatay, waa la ishaystay, unity baa jiray.
Marka
Marka ka waran markaan ku leeyahay political incorrect baa jirta, shacabka Somaliland inaynu ishaysano waa waajib, waana la siinayaa qofkii arrintaa wada shacabka inay isku wadayo, waana Cabdiraxmaan, shacabkuna waa raacayaan.
okay, gabagabadii baynu taaganay, gabagabadii baynu taaganay, waynu soo xidhaynaa, waynu soo xidhaynaa. Okay, waay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye Maxamed.
waxa weeyaan anigu waan soo xidhaya, kulley waan ka baxayaa.
Okay.
Anigu mataqaanaa In politically dadka educate-ka ama dadka elite-ka ah aad baa wax u fahmi karaan malaha halkaan u taabtay pointka in qofku mucaaradadiisa iyo muxaafidadiisu kala cadaato. Aad se waxaan u jecelay oon fariin u dirayaa dhammaan asxaabta mucaaradka ah amba qofka fikir mucaaradeed haya in aan xukuumadda maanta jirta iyo xusbiga Kulmiye labadii midna diidi doonin, laano haddaan xusbiga Kulmiyana muddo dheer baan mucaarad soo ahayn. Waxa aanu ognahay in mucaaradku uu yahay muraayadda laga daawado qaladaadka dowladda ama xukuumadda markaas shaqaynaysa.
Okay.
Ise aad waxaan u jeclaan lahay mucaarad dhaboo shaqaynaya inuu ka jiro meesha.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa shirka Kulmiye aad un uga hadalna, laakiin idinka baad moodaa inaad siira eegeysaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Idinka daawadayaal laftoodina aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan noogala soo noo daawanayseen. Intaynu ku kulmi doono xogmaal kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.